Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay slam, wabacd. Ciwaanka sidaba ka muuqato, almucallim almithaali weeye. Aayado qur'aana in sha allahu tacaala baa Ilaahay wuxuu ku leeyahay: wacallama aadama alasmaa'a kullaha huma caradahum cala almalaa'ika wakadalika wajacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wajacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina waawxaynaa ilayhim ficla alkhayraati waiqaama alsalaati waiitaa'a alzakaah wakanuu lana caabidiin. Waa wadiifatu alambiyaa, waxa weeyaan waa shaqadii ambiyada. Macallinku marka shaqada uu ahayo waa shaqo Ilaahay dadkii koonkan u doortay ee ugu fadliga badnaa, shaqadii ay hayeen ayuu macallinka hayaa. Aayadaha iyo axaadiidta ku timid haddaan sheegno ma soo koobi karno, wakhtiga aan haystana wakhti yar weeye, aan mowduuca horey u galo. Macallinka mithaaliga ah, awalan an yakuuna qawiyan fi lmaadati alatii yadrusuha, maadada uu dhigayo ee uu ma taqaannaa uu markaa darsayo waa inuu ilmaam u leeyahay oo aad uu u yaqaano. Haddii ayn sidaa ahayn, haddee waxa weeyaan waxaa dhacaysa laa dahran abqaa walaa ardan qatac. Wa an laa yaqtasira cilmuhu fi lkitaabi aladii fii aydi طulaab, yacni muqararka wax ka dhigay keliya waa inuu macallinka mithaaliga ah aanu ku koobnayn, waa inuu leeyahay aafaaq waasica. Macallinka mithaaliga an yakuuna lahu gaaya, gaaya waa inuu leeyahay gaaya iyo hadaf iyo ujeeddo iyo meel uu taargid garaynayo waa inuu leeyahay macallinka mithaaliga. Macallinka mithaaliga ah an yakuuna caadilan bayna aطulaab, waa inuu yahay maxay? Mid u cadaalad sameeya oo garsoor u ah ardaydiisa oo aan u kala eexan, oo mid xaq uu leeyahay aan mid kala siin, ama mid yacnii aan xitaa nadriga iyo aragtida yacnihii aan mid keliya aan eegin, ama daa'ifa mucayana aan hadafkiisa iyo ma taqaannaa tarkiiskiisa aanu siinin, ee iyagoo dhan markay hortiisa ka muuqanayaan ama hadalka uu jeedinayo ama dersi uu siinayo waa inuu hadafka iyagoo dhan uu yahay. Macallinka mithaaliga ah waa inuu ogaado oo uu og yahay mawaahibta tulaabtiisa, ardaydiisa, mid kastaba miisada uu leeyahay iyo mawaahibta Ilaahay uu siiyey ee khaaska waa inuu yaqaanaa macallinku. Macallinku dadku waxa weye isku mawaahib ma aha, isku aragti ma aha, isku si wax ma arkaan, isku faham ma aha, isku aqoon ma aha, isku si wax ma arkaan, way kala duwan yihiin. Marka waxa weeyaan waa inuu macallinka yani arrimaha noocaasa uu ilmaam u leeyahay oo uu eegaa oo uu la socdaa. Raaci alfuruuq alfardiya, rubamaa inaad maqashaan erayada qaarkood in ay soo noqnoqonayaan, laakiin insha Allah wixii soo noqnoqda insha Allah waxaan rajaynaynaa inay sugnaadaan, oo waxa weyan wixii lagu celceliyey way sugnaadaan. Waa inuu marka furuuq fardiya, qof baa liita, maskaxdiisa ay liidataa iyo xifdigiisa, qof baa laga yaabaa inuu xanuunsan yahay, qof baa laga yaabaa inaanu soo quraacano, waxa weeyaan qoys saboola ka soo jeeda ama aan waxba haysan, qof baa laga yaabaa in uu dabeecad iska adagoo ma taqaannaa kelinimo ah Ilaahayba ma taqaannaa. Marka waxa weeyaan waa in uu macallinka uu yaqaano furuuq alfardiya fi bayna tulaabihi. Taa iyada waa mid. Wa an laa yastakhdim alwaajib aw alwaajibaat almanziliya, an yastakhdim alwaajibaat almanziliya bixikma wa tu'dah, yacni inuu u adeegsado waajibaadka manziliga ee uu dirayo macallinka. Cashir baa laga doonayaa macallin ardaygii, waxbaad u dirtay, xifdi ama muraajaca qadiima ama ahaato ama mid xadiida ha ahaato, ama waxa weeyaan homework ba siisay caadi ah, waajibaad. Waxa weeyaan waa inaad u siiso ood fiiriso.
Maskaxdiisa iyo si xikmad ay ku dheehan tahay aad u dirto ayaa la doonayaa. Wa bifahmin wa wacyi iyadana waxaa la doonayaa macallinka laga doonayaa isaga ee macallinka mithaaliga anlaa yaltaji'a ila istikhdaami alwaajibaati almanziliya kama yafcaluhu albacdu tathqiilan aw irdaa'an liwaliyi alamr. Yacnihii qofka waajibka aad siinaysaa ardaygan ama ilmahan macallinka aad u tahay waa inay kaa ahayn ku dhib ama waxa weeyaan qof mas-uul ah oo ama waalid ah ama waxa weeyaan si uun mataqaanaa mas-uul oga ah ku qanci, waa inay kaa noqon, ama isaga waxa weeyaan ku cadaabba, waxba ma akhriye, waxa weeyaan isagan ku cadaab, laakiin waa inay taa iyada ay noqon. Kun baaxitan wa taaliba cilm, yacni qofka waxaa la doonaya inuu wax kororsado. Ambiya Ilaahay wuxuu ku lahaa nabiga sala allahu alay slam: qul rabbi zidnii cilma. Marka waxa waa matluub sharcan. Haddii uun meeshaadii aad joogto oo waxa wada waad qalali, geedka qoyan isagoo caleen leh oo biyihii ku marka dambe wuu qalalaa. Haddii adiga markaa iyada halkaada aadan ka dhaqaaqin, ardaydii shalay aad soo saarteed macallinka u ahayd baa berri ku dhaafayso. Iyadana waa wax la doonayaa macallinka mithaaliga wax laga doonayo inuu sameeyo. Marka waxa weeyaan waxaa qofka laga doonayaa aafaaq waasica inuu leeyahay, alqira'aat fi cilmi alnafs, altarbiya, turuq altadriis. Kul hada laysat min baabi altasliya wainama min baabi alwacyi waltatbiiq. Waxaa la doonayaa in uu tatbiiq camali u sameeyo kullu hada. Qofka waxaa marka macallinka mithaaliga waxaa xukumayo alladii yaxkum calayh fi adaa, yani fi yani waxa ku xukumaya waa adaagaada iyo waxaad soo saartay iyo tamaradaada. Macallinka mithaaliga ardaydiisay ka muuqataa, waxay ka muuqataa fi yani bey'adiisa iyo mujtamaca iyo bulshada uu ku dhex nool yahay way ka muuqanaysaa. Ya waa qof tamaro leh oo wax soo saar leh oo hadaf iyo yool leh iyo qaaya. Macallinka mithaaliga ardaygan aad macallinka u tahay ee aad wax u dhigayso waa waxa weeyaan waa qof laguu diray oo waxa weeyaan kugu hoos nool oo waxa weeyaan ku jaajuusayo oo kaa warhayo. Ya waalidkiisuu kaaga sheekayn, wuxuu kaaga sheekayn ii sheeg bey'ada iyo dadka ku xeeran. Marka waxa weeyaan keliya waa inaadan u qaadan keliya un qofku ag fadhiyo yar oo mataqaanaa miskiin oo ilmo yar oo gacantaada aad ku hayso keliya ma aha. Waa qof waxa weeyaan insaan, bini aadamku waa waxa weeyaan waa dareemaysaan mas-uuliyadda Ilaahay uu saaray ee khalqiga inta kale aan la saarin, waa dareemaysaan mas-uuliyaddaas maraatib ha kala yeelata, laakiin waxa weeyaan waa qof weyn. Liajli hada dictoorkan la yidhaahaa Salaax Asaawi ayaa wuxuu leeyahay Ghazali raximahu llah qad xarasa an yubayina ana altamasuka fi almabaadi'i waalcamal cala taxqiiqiha yajibu an yakuuna min sifaati almucallimi almithaali. Ya yacni qofka macallinka ah waa inuu ku dadaalo altamasuk bilmabaadi. Waa qof mabda' ka tarjumaya qofka macallinka ee mithaaliga. Mabda' maxaan u noolahay? Ma aha shilimaad keliya aan meel ka qaato, ma aha meeshan camal ama isku mashquuli ama wakhtiga ku dil, saasoo kale midna ma aha. Waxa weeyaan waa mabda' iyo ummad iyo inuu soo saaro tamaro iyo ummad, waxa weeye ajyaal dadkan ku hor fadhiyaad wax barayso, waxaa ka soo bixi waxa weye ummaddan wax allaaliya adyaafta mujtamaca meel kastay ka gelayaan, min ra'iis ilaa waxa weeyaan qofka ugu hooseeya muwadaf ah ama waxa weeyaan dhulka tirtira intaba. Yacni waa dadkan iyaga ee kuu imanayo, waxa weeyaan dadkaasoo dhan bay matalayaan. Marka waxa la doonayaa qofka inaad dadkaa labina u noqoto iyo lafdhabar oo aad wax yacni sahay adag oo berri ka maalin mustaqbalka anfacda aad siiso. Marka wuxuu leeyahay raximahu llah, yani fanasaxa almucallim bianlaa yunaadi mabda'an wayaأtii bificlin yunaaqidu hada almabda. Yacni waa inuu intuu wax la yimaado wixii uu ardayda farayay ama dadka ama bulshada ama dadkaa hor fadhiyo wax ka gedisan waa inuun la imaan macallinka. Yacni waxaa tahay yacni muraayad iyo shaashad iyo dhalaa dadka u tahay. Marka waxa weeyaan haddii muraayaddu de wixii khaldanayd ama wixii kugu yaalla way kutusi iyadoo aan kugu qaylin ama aan ku canaanin.
Marka ardaydii wixii ay kaa arkayeen ee muraayadda iyo nadiifnimada iyo waxa weeyaan wixii amraysa ee wanaagsanaa wax ka gedisan waa inayn kaa arkin marka iyada oo yacni ficilkaadii aanu isburin. Walaa yartada almucallim linafsihi min acmaalin yanhaa canha talaamiduh. Yacni waa inaanu la iman wax ardaydiisa uu ka nahyinayo, markaa iyada isagana uu la yimaado. Taa iyada waa sifaat lagu yaqaano mucallimka naajixa ah ama mucallimka mithaaliga ah. Haddii ay taa dhici weydo, yusbix almucallim mithaaran lissukhriya, wuxuu noqonayaa mithaal iyo tusaale jees jees iyo in lagu ciyaaro oo mataqaan laga riwaayadaysto ayuu noqonayaa, iyo walixtiqaar. Taa iyada marka waa inuu ka fogaado. Liajli hada Shamsudiin ayaa wuxuu leeyahy, oo raggii casrigii la tacaasuray Ibnu Khalduun ayaa wuxuu leeyahy, Ibnu Khalduun ninkii cilmulijtimaacan alifay ayuu ahaa ee loo tiiriyaba. Marka wuxuu leeyahay: adraka ana fikra alinsaani yanmuu wayatatawaru tadriijiyan wayata'aharu bima yaktasibuhu min macluumaatin wamahaaraatin wama yacridu lahu min khibraatin. Yacni qofka insaanka ah waa ibnu bii'a, yacni bay-ada iyo meesha uu ku nool yahay wuu ku ta'ahuraa. Marka wuxuu leeyahay qofka insaanka isaga ah, ama ha yaraado ama ha weynaadee, wuxuu ku korayaa tatawurka iyo tadriijiga macluumaadka ama cidda uu wax ka qaadanaya ayuu ku ta'auraya. Hadday ciddaa tahay cid mithaal ah oo waxa weeye mithaalan yuxtada uu yahay oo qof yacni lagu daydo oo iqtibaas uu yahay, yani najmi uu yahay iyo xidig iyo horyaal, waxa weeyaan dadka wax ka qaadanayana iyagana sidaasoo kale ayay ku haminayaan oo meeshay taargetkooda u yahay saasuu noqonaya. Marka wuxuu leeyahay: wahadihi jamiicuha tataxakamu kayfiyan kiman wa kayfan fi salaamati hada alnumuw wa injaaxihi salban wa iijaaban. Marka waxa weeyaan qofka mithaaliga ah wixii uu gudbiya, ama salbi ha ahaato ama iijaabi ha ahaato, wax wax ku oola oo waxa weeyaan anfac leh ha noqdaan ama ha noqdaan wax liito oo aan mataqaanaa aan laysku daalin, intaba dadka kale ee dhegaysanaya ama wax ka qaadanaya way ka qaadanayaan labadaba. Marka waxa weeyaan mucallimka mithaaliga huwa, marka waxa weeyaan taa iyadaa ah labada wadaadba sidaas ayay u tilmaameen. Mucallimka mithaaliga waxa weeyaan huwa alinsaanu almubdic, waa insaan mubdica oo wax abuura oo hal abuur leh. Ma aha insaan yacni muqallid ah oo wax taqliito un bas un waxa uu arkaya ee u muuqanaya keliya inuu sameeyo, wax u sawiro ma aha. Waa insaan mubdica alladii yastatiicu an yafhama muxtawayaat maadatihi, yacni kaasoo fahmaya maadadiisa waxyaabaha ay ka kooban tahay iyo atraafteeda ay kulansanayso, waa mid fahmaya macallinka mithaaliga ah. Uma yacriduhaa bikulli suhuulatin wa yusr. Markaa kadib ayuu ilqaynayaa darsigii oo uu jeedinayaa darsi dee lasoo talqiixiyey oo lasoo hufay oo lasoo shaandheeyey oo lasoo akhriyey oo diyaarsan ayuu markaa isagoo aan ku dhibtoonayn ayuu jeedinaya. Laakiin markaan darsiga lasoo diyaarin dhibaatooyinkiisa waxaa ka mid ah, arday hadduu su-aal kaa weydiiyey buugga ama muqararka ama cashirka aad dhigayso, wixii baa kaa kala daadan, wixii aad sharaxaysay oo dhan garan maysa meeshaad meel aad geysay. Marka waxa weeyaan qofka waxaa la doonayaa intuu meesha soo istaagin in uu maxay wixii iska soo akhriyo oo u soo diyaariyo, waa mid muhiim ah. Uma baciidan can alxashwi aladi laa faa'idata minhu, isagoo ka dheeraanayo xashwiga. Laa khayra fi xashwi alkalaami ida htudiita ilaa cuyuuni. Yacni hadafku waxa weeyaan hadalka meesha uu yahay baa loogu tagaa. Yacnihii in qofku u warwareego ama hadafka adoo yani taaban karo meeshii oo yani taaban kara inaad soo warwareegto ama aad rarartana waa laga fiicanya. Marka waxa weeyaan wuxuu ka dheeraanaya xashwi alkalaam, marka mawduuci lubbigiisa ayuu u dhaadhacaya. Marka qofkii wuxuu leeyahay in waxaa kale oo macallinka mithaaliga laga doonayaa taraahu kalmawji alhaadir, waxa weeyaan waa hir oo kale, yacni marba mar ka sii dambeeya sii karaar qaadanayo oo hawada sii gelaya. Cindamaa yadkhulu lub almawduuc, markuu yacni mawduuca uu ka hadlayo ama uu jeedinayo ama darsigiisa uu ku saabsan yahay uu ka hadlayo, Yacni waxaad arkaysaa baxrun laa saaxila lahu inuu yahay, waa qof diyaarsan oo funuunta oo dhan ka dhisan oo diyaarsan. Marka ma aha qof gebidhacayo oo waxa weeyaan hal jebi mataqaanaa, yacni hafawaad leh, yacni mawduuci uu ka hadlayay uu u kala diyaarsan u diyaarsanayn maaha, waa mawduuciisa wuu isku hagaagsan yahay oo si wanaagsan ayuu u jeediyaa macallinka mithaaliga. Macallinka mithaaliga yashxad himam aطulaab, yani wuxuu shidaa ama uu yani riixaa ama uu dhaqaajiyaa yani ardayda yani maxaa la yidhaahaa, daaqaadkooda ama himamkooda iyo waxyaabaha ay ku yani waxyaabaha ku kaydsan ee daaqaadka Ilaahay uu ku kaydiyey ee ku jira ayuu taxriik ku sameeya, wuu dhaqaajiyaa macallinka mithaaliga. Yacni arday buu u imanayaa fadhiyo raakid oo hurdo oo xaalad hayso oo maantoona hamaansanaya, markuu soo galo waaba kanba nashaadka iyo sida uu ardaygii ula qabsanayo macallinka u jeceliya waad yaabaysaa. Marka macallinka mithaaliga waa waxa weeyaan min simaati. Marka waxa weya yufajir taaqaatahum alkaamita, yacni awoodda Ilaahay uu geliyey ardayda ee ku qarsoon ayuu taxriikinaya oo dhaqaajinaya. Yucaziz mabda'a alqiraa'a, wuxuu yacni tacziizinayaa yani mabda'a qiraa'ada, inay wax akhriyaan, wax baaraan, wax raadiyaan, taasuu ku yani ardayda ku dhiirigelinaya. Wayusaacidu cala alnumuwi almutarid licuquulihim, yacni maxaa la yidhahaa, wuxuu saacidaynayaa oo uu yani ku garab istaagayaa inuu ka kaalmeeyo oo ka saacideeyo yacnihi maxaa la yidhahaa koritaanka caqligooda iyo yacni inuu ka cayriyo oo ka fogeeyo caajiska iyo mataqaanaa waxyaabaha kale ee shawaa'ibta ah. Mucallimka mithaaliga waxaa kaloo lagu yaqaanaa ladayhi ahdaaf waadixa, ladayhi ahdaaf waadixa. Haddaan hadafkaada un kuu caddayn iyo waxa aad u socoto iyo waxaad dhigayso iyo waxa aad rajaynaysa iyo tamaradooda, haddee waxa weeyaan ma meel fog gaari maysid. Ya waa geel dhallaan qaaday ma fogo ay Soomaalida dhihi jirta. Marka waxa weye waxaa la doonayaa ahdaaf waadixa inaad leedahay oo macallinka mithaaliga uu leeyahay. An yakuuna xaamil risaala rabbaaniya, yacni macallinka mithaaliga waa inuu yacni uu xambaarsan yahay risaala rabbaaniya. Yacni waxaad ka turjumaysaa maxay? Ilaahay yacni risaaladiisa ayaad ka turjumaysaa. Ilahay wuxuu leeyahay: kunuu rabbaaniyiina bima kuntum tucallimuuna alkitaaba wa bima kuntum tadrusuun. Waxaan xusuustaa markaan wadaadada iyo mataqaana qiraa'aadka iyo aan qur-aan ku dul akhrin jirin ayaa waxay dhihi jireen: wax kunuu rabbaaniyiina ka sokeeya ha ku istaagina. Ma kana libasharin an yu'tiyahu allahu alkitaaba walxukma walnubuwata uma yaquula linnaasi kunuu cibaadan lii min duuni illahi walaakin kunuu rabbaaniyiin, kunuu rabbaaniyiina bima kuntum tucallimuuna alkitaab wa amar. Marka waxa weeyaan qofka waa inuu rabbaani yahay oo risaalo uu ka turjumayo qofkan mucallimka ah ee aanay ahayn wixiisa minshaar iyo mushaaro iyo waxa weeyaan wax yar oo soo galay, ha ahaata iyadu wasiilo, laakiin haayadu yaanay noqon. Marka waxa weeyaan waxaa kale oo la doonayaa qofka inuu Ilaahay sabr in badan weydiisto, yah wajacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu. Marka sabriga iyo ikhlaaska waa laba laf dhabar u ah camal kasta oo qofka uu qabanayo, wayna ka sii xag jirtaa wuxuu markuu wax tacalluq Ilaahay iyo ku yacni kuleh kalaamkiisa markay yihiin ama rasuulkiisa sal ll slam, marka way ka sii xag jirtaa. Macallinka mithaaliga an yakuuna xaamilan, waxaan nidhi an yakuuna murshidan, waa inuu murshid yahay, waa inuu wax yani waxaad aragtay xiisad baad ku lahayd galaaskii baad soo gashay, waxbaad yani xiisad baad rabtay inaad dhigto, waxaad aragtayba yacni ardaydii waxyaabo kale iyo akhlaaq xumo iyo dhaqamo kale. Ma aha inaad fadhiisiso tiraa fadhiista cashirkan dhigaynaa, waa inaad ciilaajiso waxyaabaha kuu muuqanaya markaa iyada taagan, sababtoo ah waxaad cashirkan aad dhigayso ead rabtay inaad u dhigto waxaa ka muhiimsan waxaad ciilaajinaysee kale. Ciilaaji kadibna cashirka gal. Marka waxa weeyaan waa inuu yahay murshid. Marka macallinku almuwajih weliba tawjiihinayo ardayda, waalqaa'id.
Fii camaliyati altagyiir alijtimaaci waa inuu yahay. Mucallimka mithaaliga ah huwa almuhtam biljaanib alcaqli waalmacrifi fi aanin waaxid. Waxa weeyaan waa ka ihtimaaminayo ama yacni hamigiisa iyo ujeeddadiisa iyo hadafkiisa ka dhigayo oo yacni eegayo oo hadafka yacni taarget garaynayo ee jaanibka caqliga, yacni caqliguu ka dhisaya ardayda. Ya maxaa sidaa iyo sidaa loo yeelay, su'aalo sidaa maxaa, yacni haddaad weydiisa arday aad macallin u tahay su'aalo oo yacni su'aalo kala duwan, mid kastaba waxbuu kugu jawaabi. Keliya maaha inaad cashirka dhigto, cashirka aad dhigto waa inaad su'aalo ka weydiisa: maxaad ka fahantay, waad sharaxday, hebelow maxaad ka fahantay, hebelow maxaad, yacni markaad weydiiso waxaa kuu soo baxayo wax aad u yacni u kala duwan. Marka haddaad waxaa iyada a ururiso, waxaad ka fahmi ka helaysaa waxa weeyaan wax aad u mataqaana weyn. Marka waxa weeyaan walmacrifi fi aadaani waaxid, yacni macrifada iyo aqoonta iyo tadqiifkan iyo aqoontan aad ardayda yacni aad wax barayso waa inay in wada socdaan, caqligii inaad ka dhisto iyo macrifadii labadaba, oo keliya aad dhihin waxaan dhisayaa keliya waxa markaa iyada aad taagan. Waa iyadana waa muhiim. Hadalkayga inahaasaan kusoo gabagabeynayaa. Culammadii baa timid. Waxa weeyaan fabnu laduunin laa dahrun fayurkab walaa dahr walaa darcun fayuxlab. Ashkuruk sheikhna, Allah yubaarik fiik.